Wargeyska afka Cibraaniga wax ku qora ee Macaarif lagu magacaabo wuxuu Axadda maanta ah baahiyey in ciidamada Israa'iil ay bilaabeen inay wax ka beddelaan habka ay kaga dagaalamayaan xaafadda Beyt Xanuun oo waqooyiga magaalada Gaza ah, kadib markii khasaare xooggan ay kala kulmeen iska hor imaadyadii tan iyo shalay oo Sabti ahayd ka dhacayay furmaha dagaalka ee waqooyiga magaalada Gaza. Xalay waxaa soo baxaya in ciidamada Israa'iil afar ka mida laga dilay ciidankooda, oo mid ka mida la sheegay inuu ka tirsanaa guutada 79aad ama guutada 79aad ee Hamitis loo yaqaano. Sidoo kale waxaa soo baxaya in xubno ka tirsanaa guutada loo yaqaano Naahaal ay dhinteen, lix kalena dhaawacyo ay soo gaareen, oo laba ka mid ah xaaladoodu aad ayay u liidataa sida wararku ay sheegayaan. Aalad qaraxyo ah oo dhulka loogu aasay iyo gantaalka Alyaasiin 105 ayaa looga adeegtay xilli ay ku sugnaayeen waqooyiga magaalada Gaza. Taasi waxay keentay marka in ay ciidamada Israa'iil ay bilaabaan sidii wax kaga bedeli lahaayeen howlgallada ama dagaalka ay ka wadaan magaalada Gaza, oo ugu yaraan ay yarayn lahaayeen dhaqdhaqaaqooda, waxayna ku qasbanaadeen saanadda militari ay u baahan yihiin in diyaarado daroonisa loogu geeyo. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa khasaaraha ugu xooggan uu soo gaarayaa qaar ka mid ah ciidanka, iyadoo maanta oo Axadana la diiwaan geliyo 8 ka mid ah ciidankooda inay dhaawacyo ay soo gaareen, oo 3 ka mid ah xaaladoodu aad ayay u liidataa kadib markii dhinaca Jabaaliya dhismo ku yaalla oo ay ku sugnaayeen lagu qarxiyey. Jabaaliya waa waqooyiga magaalada Gaza, sidaasi oo kalena Jimcihii weerar culus ayay la kulmeen. Dhinaca kale waxaa soo baxaya 8 askari ee waxyeelada la gaarsiiyey inay ka tirsanaayeen guutada Givati, oo ah guuto si weyn looga adeegtay ama loogu dilay xubnahooda, qaarkoodna lagu dhaawacay gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan waqooyiga. Sida warbaahinta Israa'iil ay baahinaysa marka, taasi waxay keentay inay ciidamadu ay taatikadii wax ka beddelaan, dhaqdhaqaaqoodii ay yareeyaan, keliyana ay isticmaalaan duqaymaha dhanka cirka ah. Marka taa laga yimaado, xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta waxaa la sheegay inay hub cusub gacanta ay ku dhigayaan, hubkaasoo ah gantaalada aanan qarxin ee dhex yaalla xaafadaha kala duwan ee waqooyiga magaalada Gaza. Gantaaladaas waxay u badan yihiin kuwa lagu duqeeyo magaalada Gaza, kuwaas oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil inta badan ay ku bartilmaamaysanayeen goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin oo laga burburiya dhammaan dhismayaashii, laakiin badankood ma aysan qarxin. Wararka qaar ee soo baxay waxay sheegayaan in ka badan 32,000 oo gantaal oo aanan qarxin inay dhex yaallaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaza. Taasi waxay fursad u noqotay baa layidhi xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta oo dib u farsamaynaya gantaaladaasi, kadibna ku weeraraya ciidamada Israa'iil. Haddii aad xasuusataan, waa tii aan barnaamijyadeennii hore idinkula wadaagay in xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta laga war helay inay guuto cusub ay diyaariyeen, guutadaasoo keliya ka shaqaynaya dib u hagaajinta gantaalada aanan qarxin ee dhex yaalla xaafadaha magaalada Gaza, kadibna gantaaladaasi waxaa lagu weerarayaa fariisimaha ay ciidamada Israa'iil leeyihiin. Istaraatiijiyadda ayay xoogagu mar walba wax ka beddelayaan, taasina waxay caqabad weyn ay ku noqonaysaa ciidamada ku sugan furumaha dagaalka, oo qaarkood waxayba ka maraysaa yaa mar uun idinka saara magaalada Gaza. Sida wararku ay sheegayaan, in ka badan 8 askari ayaa saacadihii ugu dambeeyey ciidamada Israa'iil laga dilay, inkastoo Israa'iiliyiinta dhankooda ay sheegeen inay dhaawacyo ay soo gaareen xubno ciidamada Givati ka tirsanaa. Xaafadda Beyt Xanuun waa halka dagaalada ugu adag ay ka dhacayaan tan iyo maalintii shalay. Xoogagu waxay dhinaca kale shaacay ka qaadeen inay diyaar u yihiin inay meel kasta ay ku hujuumaan ciidamada Israa'iil halkaasi ku sugan. Waxaa kaloo ay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen diyaarada daroonisa, dhowr jeerna ay qarxiyeen dhismayaal ay ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen. Dhismayaasha qaarkood waxaa loogu diyaariyey qaraxyo, sidoo kale waddooyinka qaraxyada lagu aaso, gantaalka Alyaasiin 105 iyo qoriga toogashada ee Alquul loo yaqaano waa waxa xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ku dhiiragelinaya inay kusii sugnaadaan furumaha dagaalka. 28-kii bishii Desembar ee sanadkiina dhaafay, guutada Nahaal lagu magacaabo oo horey kaga dagaalami jirta magaalada Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ayaa dhinaca Beyt Xanuun loo soo wareejiyey si ay kaga qayb galaan howlgalka dhanka dhulka, sidoo kalena ay u caawiyaan ciidamada halkaasi ku sugan. Laakiin dagaalka Beyt Xanuun oo sii soconaya muddo toddobaadyo ah ayaa guutada Xamaas ee halkaasi ku sugan waxay adeegsadeen kaartooyin cusub, iyagoo dhismayaasha qaar ku qarxiyey ciidamada Israa'iil, halka miinooyinka qaar dhulka loogu aasay, taasi oo keentay in tiro badan oo ciidamada Israa'iil ka mid ah halkaasi ay ku dhintaan, qaarkoodna ay ku dhaawacmaan oo dhaawacyadooda loo qaado xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Tel Aviv. Cabsidaasi waxaa usii dheeraaday baa layidhi oo argagax ku ridaya hubka ay xoogaga gacanta ay ku dhigayaan iyaga oo aanan meel dheer aadin, hubkaas oo ah gantaalada ay ciidamada Israa'iil ku garaaceen furmaha dagaalka ee magaalada Gaza.
Waan arki doonaa qodobkaasi waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaanu kugula wadaagi doonaa insha Allah. Shir u dhexeeya dowladaha Carabta iyo waddamada qaaradda Yurub ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Riyaad oo caasimadda dalka Sacuudiga ah. Shirkan waxaa looga hadlayaa xaaladda guud ee dalka Suuriya iyo sidii dadaal loogu bixin lahaa hagaajinta amniga guud ee dalka Suuriya wixii ka dambeeyey markii daaqadda laga saaray nidaamkii Bashaar al Asad. Kulankan waxaa ka qaybgalaya wasiirada arrimaha dibadda Turkiga, Siiriya, golaha iskaashiga Khaliijka, Ciraaq, Lubnaan, Jordan, Masar, Ingiriiska, Jarmalka, halka wakiille ay ka socdaan dowladaha Maraykanka iyo Talyaaniga iyo xubno kaleba ay ku sugan yihiin magaalada Riyaad oo dalka Boqortooyada Sacuudiga. Khubarada dhanka militariga waxay aaminsan yihiin in shirkani uu ahmiyad gaar ahaaneed uu leeyahay dalka Suuriya, iyadoo ujeeddaduna ay tahay dalalkan sidii ay kaga faa'iidaysan lahaayeen isbeddelka. Dowlad kastaana waxay doonaysaa inay maalgelin halkaasi ay ku samaysaa, halka dowladaha qaar ay si weyn uga soo horjeedaan isbeddelkii Suuriya ka dhacay. Waxaa jira kulamo kala duwan oo ka dhacay magaalada Dimishiq oo caasimada dalka Suuriya iyo magaalooyinka kale ee wadamada gobolka, iyadoo kulankan uu noqonayo kii ugu horreeyey Boqortooyada Sacuudiga ay maalgeliso ama ay soo qabanqaabiso. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Syriya Ashad al Shaybani ayaa gaaray magaalada Riyaad maalintii shalay oo Sabti ahayd, halkaasoo kulamo uu kula qaatay mas-uuliyiinta dowladda Sacuudiga oo uu ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudiga iyo mas-uuliyiin kale oo wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan. Diblomaasiyiin wakaaladda wararka dowladda Turkiga la hadlay ayaa shaaca ka qaadaya in kulankan uu ka qaybgala Hakan Fidan oo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, waxaana lagu waramayaa in kulankan uu barbar socdo kulamadii kale ee ka dhacay magaalada Dimishiq oo caasimadda dalka Suuriya 14-kii bishii Desembar ee sanadkii ina dhaafay. Suuriya isbeddelka ka dhacay indhaha ayaa lagu wada hayaa, waxaana laga fakarayaa sidii ugu yaraan loo yarayn lahaa saameynta isbeddelkii Suuriya uu ku yeelan karayo nidaamka ama maamulada dowladaha Carabta. Waan arki doonaa kulankaasi waxyaabaha ka soo baxa. Waxaa la isweydiinayaa, ciidamada dowladda Ruushka diyaar miyay u yihiin dagaalka saddexaad ee dunida? Bilowgii sanadkii ina dhaafay, madaxweynaha iminka la doortay ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa ka hor intuusan doorashadii gobolka New Hampshire ku guulaysan 22-kii bishii Januari 2024 waxa uu soo hadal qaaday suuragalnimada sidii loo soo gabagabayn lahaa dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine, isagoo xilligaasi ka digay dagaalka dalka Ukraine inuu sababi karayo dagaalka saddexaad ee dunida. Waxaana uu yidhi waddada kaliya ee nabad lagu gaari karayaa waxa ay tahay in dagaalkaasi lasoo gabagabeeyo. War-saxaafadeedkiisii xilligaasi oo madaxweyne Trump uu kaga hadlayay dagaalka baahitaankiisa waxaa si weyn kaga hadlay mas-uuliyiin iyo hoggaanka dowlado badan oo caalamka ah, waxaanay si weyn usoo hadal qaadeen suuragalnimada dagaalka saddexaad ee dunida inuu ka bilaaban karayo gudaha dalka Ukraine. Waxaa la isweydiinayaa hadda ciidamada dowladda Ruushka diyaar miyay u yihiin dagaalkaas oo ka weyn midka hadda ay kula jiraan dowladda Ukraine? Sida wararka ay sheegayaan, waxaa Ruushka lagu eedeynayaa inuu qorsheynayo dagaal dheer oo ka dhaca gudaha dalka Ukraine. Dagaalka dalka Ukraine inuu sii daba dheeraadana waxay dhibaato ku noqonaysaa reer Ukraine iyo Ruushka iyo dowladaha reer galbeedka ee taageersan ciidamada dowladda Ukraine. Dowlado badan oo Jarmalka uu ka mid yahay iyo kuwo kale ayaana ku eedeynaya xukuumadda Kremlinka ama Moscow in ay maalgelin ku samaynaysa qaybaha kala duwan ee ciidanka. Hadda waxaa soo baxaya Ruushka inuu dhaqaalo badan uu ku bixiyey ciidankiisa. Sidoo kalena waxaa soo baxaya dowlado badan oo isbahaysi ah sida gaashaanbuurta NATO in ay in ka badan 380 bilyan oo dollarka Maraykanka ay ku kordhiyeen taageerada ciidankooda iyo sidii loo qalabayn lahaa. Taasi waxaa lagu tilmaamay inay tahay u diyaargarooba dagaal adag oo ka dhana dhinaca dowladda Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin dhankiisa wuxuu beeniyey eedeymo kala duwan oo dowladaha reer galbeedka ay u soo jeedinayeen, oo ay ugu horreyso isballaarintiisa dhanka gobolka iyo inuu doonayo in Poland duulaan uu ku qaado. Taasi waxay keentay sidoo kale in Ruushka lagu eedeeyo inuu diyaarinayo ciidan aad u tiro badan. Sanadkii ina dhaafay waxaa la sheegay in ka badan 300,000 oo askari inuu diiwaan geliyo madaxweyne Putin, sanadkaanina uu doonayo in ka badan ciidankaasi inuu diiwaan geliyo, isagoo u diyaargaroobaya dagaal adag oo caalamka ah. Waxyaabaha dhinaca kale keeni karaya dagaal inuu dhaco waxaa ka mid a hadalka ka soo yeeray madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Trump oo ku aadan inuu doonayo gacan ku-dhigidda gobolka ama jasiiradda Greenland loo yaqaano oo dowladda Denmark ay maamusho. In Greenland madaxweyne Trump uu yidhaahdo waan doonayaa waxay ka dhigan tahay inuu doonayo inuu iska ilaaliyo mustaqbalka in Maraykanka laga soo galo dhinaca iyo jasiiraddaas, maadaama hadda Ruushka uu kaabayaashii dhaqaalaha sida goobaha tareenada, xarumaha caafimaadka, wadooyinka iyo waxbarashadaba oo hagaajin uu ku wado madaxweyne Vladimir Putin.